Taabici jaliila Curwa ibnu Zubayr qisadiisii. Curwa ibnu Zubayr waxa uu ahaa axad alculamaa, taabici buu ahaa, bal wuxuu ahaa ragga ugu cibaadada badan taabiciinta ayuu ahaa. Aabbihii wuxuu ahaa Zubayr ibn al-Cawaam buu ahaa, saxaabigii la odhanayey ayuu ahaa, xawaariyu rasuul buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiina waxay ahayd Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq gabadhiisii Asmaa la odhanayey ayay hooyadiina ahayd. Habaryartii ma taqaanaa? Waa Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha, ina Abubakr Sidiiq weeyaan, umu lmu'miniin, zawju rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalkiisii weynaana waxaa la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Zubayr ayaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa Cabdillaahi ibnu Zubayr saxaabigii ku tawaafay Kacbada isagoo oo dabaalanaya. Kacbada roob baa ku da'ay, dabaal buu ayuu ku dawaafay Kacbada. Curwa taabicigaasi sabirkiisa wax ka soo qaadanaynaa. Noloshu waa ibtilaa baan nidhi, imtixaan. Waxay dhacday qisadani wakhtigii khaliifat Alwaliid ibni Cabdilmalik uu jiray oo khaliifada ahaa ayay dhacday. Khaliifada Alwaliid ibni Cabdilmalik ayaa waxa uu Curwa ibnu Zubayr uu ka codsaday inuu soo booqdo Dimashq, inuu ku soo booqdo. Waa meeshii khilaafa alumawiya weeyaan. Xagga igu soo booqo buu ku yidhi. Curwa wuu isdiyaariyey, safarkaasuu isku diyaariyey. Wuxuu ka tegayaa waa Madiina Almunawara, Dimashq buu tegayaa, Suuriya. 7 caruuruu dhalay, wiilkii uu ugu jeclaa ayuu ka haystay. Xagga iyo Shaam ayuu u jeestay. Dariiqa markuu sii socday xanuun baa ku dhacay, lugta ayuu xanuun kaga dhacay, wuu socon kari waayey. Waa la awr baa lagu qaaday, khaliifadii baa loo geeyey isaga oo awrka lagu wado. Aad buu uga xishooday ninka uu soo kalifay ee masaafadaa dheer soo maray ee ku soo xanuunsaday waddadaa. Waxa uu u doonay dhakhtarada raggii ugu xariifsanaa ayuu u raadiyey. Rag badan baa loo soo ururiyey. Waxay isku waafaqeen dawo kale inuunan lahayn ilaa lugta laga gooye mooyaane. Maxaa yeelay waxay yidhi hadda lagu daayo xanuunku wuu sii faafi, waa in markaa lugta ilaa xoogga waa in laga gooye yidhaahdeen, haddii kale jidhka oo dhan buu gaadhayaa. Aad buu uga naxay ninkii martida ku ahaa uu isagu codsaday isagoo fayow inuu yimaado, dabeedna uu ka tago isagoo laangadho ah, uu ka naxay. Laakiin raggii dhakhtarada ahaa sidaasay isku waafaqeen, xal kale ma la yidhaahdeen. Markii loo sheegay isagii Curwa la yidhi lugta lagaa goynaya intaa cidhibta ilaa xoogga, waxa uu yidhi allaahumma laka alxamd, ilaahayo adigaa mahadle, in badan baad i caafisay, in badan baad xanuun badan iga ilaalisay, maanta haddii ay dhibaata ii timid allaahumma laka alxamd. Atiba'dii oo dhan, dhakhtaradii oo dhan baa isugu yimid. Waxay ku yidhaahdeen wax ku suuxiya ayaanu kuu samayn, sharaab baanu ku siin. Waa diiday. Waxay yidhahdeen waad xanuunsani, lugta markaanu kaa goynay miishaariya lagaa goynayay. Marka waxay yidhahdeen waad xanuunsan, waa inaan ama khamro ku siinno si aad u dareemin, ama sharaab kale aan ku siinno. Waxa oo dhan wuu iska diiday. Waxay yidhaahdeen maxaa yeelna haddaba, seed u adkaysan? Wuxuu yidhi dacuunii usalli, idaaya waan tukan, salaadda markaan galo wax aan dareemo male, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan la xidhiidhaa, qur'aankan micnihiisa dareemaa, aakhiraan xasuustaa, waxaa naftayda aan dareensiiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan hor joogo. Marka aan salaadda gale buu yidhi lugta iga gooye. Marka.
Wuu bilaabay salaaddii buu galay, waa sujuuday. Markuu sujuuddii u galay ayay xooggiisii faydeen, markaasay miishaar soo qaateen way ka goynayeen, radia allaahu canhu. Markii lugtii bay ka gooyeen isagoo oo sujuudsan, wax u dareemayna male, dhiigguna aad buu uga da'ayey. Saliid bay weel ku soo kariyeen, ma jirto wax lagu dhiigga lagu qabto, saliid ayay u soo kariyeen. Saliiddii bay dabadeedna maarata lugta u geliyeen. Xaraaradii iyo kuleylkii buu adkaysan waayey, wuu suuxay, radia allaahu canhu. Arrintu iyada oo xagga ay marayso, uu jiifo, uu suuxsan yahay, ayaa khaliifadiina uu kor taagan yahay. Ayaa khaliifadii war baa loo wadaa. Wiilkii yaraayee Curwa uu dhalee la socday, inankiisii yaraa u jeclaa, ayaa waxa uu ku ciyaarayey dibadda, faras baa ku joogjoogsaday, kii yaraana wuu dhintay. Warkaasaa loo keenay. Khaliifadii aad buu u naxay. Odaygii Curwo ah lug baa laga gooyey, wiilkiisana wuu dhintay. Curwa markii uu soo kacay, amiirkii baa la hadlay, khaliifadii. Waxa uu ku yidhi: Ilaahay ha kaa sabir siiyo lugtaadii tagtay. Allaahumma laka alxamdi buu yidhi, wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa uu ku yidhi: musiibo kalean kuu sheegayaaye sabir iyadana, wiilkaagii waa dhintay, faras baa ku joogjoogsaday, uu dhintay. Muxuu yidhi? Miyuu argagaxay? Miyuu orday? Waa musiibataah miyuu yidhi? May. Allaahuma laka alxamd, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu yidhi. Ilaahay waxa uu isiiyey buu yidhi 7 carruura, mid buu iga qaaday. Mid hadduu qaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahadle. 4 xubin buu Ilaahay i siiyey, mid haddii la iga gooyey Ilaahay 3 buu ii reebay, alxamdu lilaah ayuu yidhi. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaaba uu igula kulmiyo jannada buu yidhi, jannada aan kula kulmo. Waxaa loo keenay lugtiisii, waa tan baa lugti lagaa gooyey. Lugtii buu eegay, wuxuu yidhi: ina Allaha yaclam, Ilaahay wuxuu og yahay, annii maa mashiitu bika ilaa macsiyatin qad, inaanan xaaraan lugtii aanan ku socon, meel xaaraana inaanan ku tegin ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Waxa uu bilaabay Curwa inuu yaro saro kaco, uu tukubo ayuu bilaabay. Ul baa la siiyey, uu ku soconayey. Maalin maalimaha ka mid ah wuxuu u soo galay khaliifadii. Wuxuu arkay oday da'ah oo khaliifada ag fadhiya ayuu arkay. Odayga wuu indhalaayahay, nabar weyn ayaa wejiga kaga yaala. Khaliifadii baa wuxuu ku yidhi: Curwa, qisada odaygan ku dhacday bal weydii, isagana dhibaataa qabsatee. Curwa waxa uu yidhi, waxaan ku idhi: sheekhow, bal qisadaada iga warran, maxaa ku helay? Waxa uu igu yidhi Curwa: habeen habeenada ka mida ayaan xoolahaygii oo dhan soo kaxaysay, wax iga xoolo badan anigu yar yahay buu yidhi, iyo awlaaddaydii meel webiya ayaan u hoyday. Dumar badan, 3 ayaan watay, awlaaddaydii, xoolahaygii oo dhan meeshaa webiga ah ayaan u hoyday buu yidhi. Aniga oo hurda ayaa waxaa yimidba webi xooglaa soo jabay, ciyaalkaygii iyo maalkaygii iyo haweenkaygii oo dhanba uu la tegey gebi.
Subaxdii waagu wuxuu ii baryey wa ana laa amliku ilaa tifl sagiir, wiil yar ayaa ii hadhay, xoolahaygii iyo awlaaddaydii iyo haweenkaygii iyo awr ayaa ii hadhay, wax kaloo ii hadhay male. Awrkii baa baxsaday buu yidhi. Markaasaan wiilkii yaraa ka tego, awrka soo qabo baan is idhi. Markaan xoogaa daba ordayo ayaan waxaan maqlay buu yidhi wiilkii yaraa oo qayliyaya. Waan soo jeestay, yey baaba qabsaday, yey ayaa afka ku haystaba. Dib baan u soo noqday si aan wiilka yar uga rido, laakiin wuuba cunay buu yidhi, wuu googooyey. Maxaan samayn? Awrkii gaadh baan is idhi buu yidhi. Awrkii aan daba orday ayaa igu soo jeestay anigii, wuuna igu tuntay buu yidhi. Wejigan aad arkaysa naburkan, awrkii baa sidaa ii galay. Curwa waxa uu yidhi, waxaan ku idhi, maxaad leedahay haddaba, maxaad samayn? Waxa uu yidhi odaygii, waxaan leeyahay allaahumma laka alxamd taraka lii qalban caamira wa lisaanan daakira. Ilaahayow mahad oo dhan adigaa leh, qalbi baad isiisay caamira, iimaan ka buuxo, dikrigii Ilaahay iyo ka buuxo, iyo carab ayaad ii reebtay aan kugu xusaya Ilaahayo subxaanahu wa tacaala. Bal cajiib u fiirsada, iimaan buu hayaa, wax u hadhay male, wax u hadhay male. Qalbi buu hayaa, iimaan buu hayaa. Wax qofku hadduu iimaan u hayo nimcad oo dhan wuu haystaa. Innakuna maanta qofku hadduu masruufkiisii u waayo waxaa ku leeyahay Ilaahay dee wadduu iga jeexday waayahan buu ku leeyahay, waxba ma hayo, waxba. Imtixaanku waa kaa, waa imtixaan la imtixaanay. Ilaahay waxa uu leeyahay walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxaan inagu imtixaanaynaa buu Ilaahay leeyahay, inagu ibtilaynaynaa cabsi, gaajo, maalka oo kaa naaqusma, carruur oo kaa dhimata, mudho ood weydid, abaaro. Ilaahay waxa uu leeyahay wabashir alsaabiriin, u bishaaree nebi Allah kuwa saabiriinta ah, aladiina idaa asaabathum musiiba, kuwa markay musiiba ay ku dhacdo qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kuwa yidhaahda inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, Ilaahay baan u sugannahay, Ilaahayna waan u noqonaynaa subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya.